Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibrka Darba. Waxaan rajay dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo dhawaad guys. Kolley caawa muuqaal kasoo aragtay ama title kasoo aragtay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba aadan iiga baranin. Sidoo kale markaa titleka iyo mawduuca aragtid waa la yaabi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa muuqaal maalmaha dhan TikTok wareegaya, laakiin ani aan muddo hore sameeyey. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo, aan ka hadlo muuqaalkaasna, wixii sababay inaan sameeyo iyo xaqiiqda jirtana inaan ka hadla rabo insha Allah. Kolley muuqaalka inta TikTok wareegaya ama inta ugu muhiimsan inaan ka hadla rabo waa kana, waa ila daawo kartaan. Ugu dambeyn meesha waa imaaday. Soo wada jeediin, waxaa joogaa meeshii kalgacaylka casaanka. Waa afartii xariif dadka mideynaysa, fahantay? Waa LOVE, waa dadka mideysaa, maxabada, kalgacaylka tii geynaysa waay. Laakiin ani caawa meesha waxa usoo aaday kalgacaal wax lama jiro, maxabo wax lama jiro. Xaggaan soo wada jeediinna waxaa ku xiran quful, furihiisa kuwa badda lagu tuuray. Laakiin ninka keliya, daanyeerkii keliya xifaalta ma maskaxdayda, ma fahantay?
Waa daayeer.
Daanyeerka sida ugu dhaqsaha badan inaad dishid waaye.
2 sano ka hor xaggaan imaaday, qufulaa inta ku xirtay. Qofteeda kolley way daawan doontaa. Haddii YouTube-ka block laska saari lahaa, YouTube block kaa saari lahaa, had way daawanaysaa. Waa ku xumaa. 2 sano ka hor markaa qufulka meeshaan kugu xidhaayay, tiishu waa kuu tuuray, intaa furihii duura umalaynaysa, laakiin furihii waa haystaa, waa kugu taagnaato. 2 sano daanyeernimaa soo ahay, laakiin maanta waa ka baxaa. Kabta hoostiisaa kala soo baxataa, kabta hoosteedaa kala soo baxataa. Furaha jeebkana waa gashtay. Qufulkaygana waa unique, waa wax ka duwan yahay maskaxa dheele. Kolley binkiyada ku hooseeyaa. Kolley waa kana qufulkayga, waa daawo doontaaye. Bisinka kugu qabto, bisina kugu xir, bisina kugu fura. Bismillah. Wallaahi qufulkiyaa furmay. Fiiri inaadan khayr soo wadin. Qufulkiyaa furmay. Hal mar ifuro ah qufulka, hal mar le ikala fur. Meesha wax maku yaalaa? Hal mar le ikala fur. Haddaa marka furaha haddaa run u tuuraa furaha. Daanyeernimadii waa isdeeni, gacanaa taagay, ma fahanteen? Hadda iisoo ducee, isku soo duceen dadka single-ko, si hoos hoosiya iskugu soo duceen, ma fahanteen? Ninka waa odayga ah, wuu soo noqday. Ay maqlis soomaan ninkaadi nambarkaa xataa waa ilaawin. Qabo telefoonka.
Halo.
Haa.
See tahay?
War maqle.
Si fiican.
Meesha ani adi axdii kuwada galnaa joogaa oo ballanta kuwada galna, ma fahanti?
Haye.
Teleefonkaaga kula hadlo, hadalkaaga maanta ugu dambeyso. Axdigii hadda socdaa oo soo afjari rabaa, fahanti? Tiimkaygana way daawanayaan oo adina way ku daawanayaan oo way ku dhegeysanayaan, ma fahanti? Axdigaaga maanta waa soo afjaraa, meeshiina waa joogaa. Walaalay, nagu kalwad qabtid. Macsalaam.
War adi maxaa ka qaldanna?
Kaa qabanayay war 100 jeer 100-aa jawaab 100. Weligaa inaa isugin weligaa nabad keli dhaaf. Waxay igu dhalinaa muuqaalkan sameeyey waxay tahay falcelin dadka ay sameeyeen commentiyadooda. Insha Allah inta ugu muhiimsan waa soo qaadan doonaa, inkastoo ay aad u fara badan yihiin. Muuqaalkan uu magaciisa daawashadiisa aad u helay. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa comment ugu horeeyay. Wuxuu dhahay: "Abti, waxay kugu sameysay weynaa gabadha bisinkey." Kulley saa wax u falanqeynaya waa arkayseen inaa dhahay qofteedaasaan u kala tagnay, qofteedaasaan micnaha like qofula furaha meesha ugu xiray, qufula ugu xiray meesha, furahii waa tuuray. Ad waxaase ka hadlayay. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu noqday mid publish ah oo wareego. Okay, commenti kala aragno. Waxaa la yidhaha: "Adna waa ku naag la-dahay, ogow xaliya naag ha ku noqdo, tan kugu aamini doonto xaggee joogtaa maanta wixii ka dambeeyo?" Okay, hadhow ka jawaabi doonaa. Qofka kale wuxuu soo qoray: "Adigana xaliya naag ha kuu noqda hee, nolosha inta ka dhiman single nimo leh ku dhamaysanay, hayraal noqda, isdeji." Waa nigi jawaaba. Okay, qof kale waxay soo qoray: "Khiyaanoole, adigoo kaa socon waaye xiriirkii oo dhan aan dusha liisaar, xiriir dhan igu socon waaye hay." Okay, qofkan kale waxay soo qoray: "Labadiina khiyaanada adigaa ku horeeyey, soo run maa qof kale ku taagaraysay ama ku motion garaysay? Ilaan furaha ma uusan tuurin markii koowaad." Okay, qofkan kale wuxuu soo qoray: "Doqon adigoo kale tii jeclaataa dhib qabto, daanyeer maxaa la dhahaa, adii xaaskaada xitaa saan leh yeeli lahayd."
Caqli ma jiro. Okay, kan kala aragna. Waraa adaa qaldan, maxaa furaa u tuuri weyday maalinta qufulka meesha ku xiraysay? Saacan makaa tegi lahayn. Okay, tan kaa tagta ayaa nasiib qabta. Okay, ana nasiibay leedahay, micnaha taasaa qabaa ani camal. Kulli haddaad commentiyada dhan aa akrinaa, uu sii badnaa muuqaalka, uu sii dheeraanaa, laakiin inta muhiimka ah soo qaatay. Dadka intaba badan waxay isku raacayeen commentiyadan hadda aan soo koobay. Markaa ka hadlo muuqaalkaas number one waxaa u sameeyey for fun. Meesha aaday, markaa meesha tagay kadib fikrad igu soo dhacday. Muuqaalka sameyntiisa xataa badanaa waxaa u isticmaalahay over voice ama muuqaal cod la dul saarayo, sababtoo ah fikrad kama haysan marka kuwa inta baxaya inaan muuqaal saas sameeyo. Mana jirto qof aani xumeeyey, haddaan noqoto dumar, haddaan qof kale, inaan muuqaal ka sameeyo. Like ma dhihi kari qofkaas saas ku kala tagnay, furaa qufula inta ugu xiray. Ma jirto heerkaas, jecelkaas ma gaarin ba inaan furo meel qaado, quful meel qof inaan ugu xiro, abuurta ku tuura, heerkaas weli maana gaarin. Marka usoo gudbo dhanka la dhahayana, sababta igu dhalis muuqaalkaas inaan sameeyin waa taa idin sheego ahay for fun. Ma jiraan gabadha xiriir aan kala tagnay khayaano, ma jiraan qof inaan meel hore quful ah inaan ugu soo xiray, kadib dambe aan ku furay. Dad badanaa, dadka inta badan aysan fahamsanin, dada waxay dhahayeen waxaa laga yaabaa muuqaalka intuu sameynin ka hor inuu xiray. Waa runtiina, intaan muuqaalka sameynin ka hor aa quful soo gatay, meesha ka dhex gatay, kadib aa xiray quful. Kadib waxaa dhahay 2 sano ka hor qofteeda meeshaan oo ugu soo xiray quful, maantana waa ka furayaa, furahana jeebka ku wataa. Justin waxay ahayd waxaas for fun aan idinkeeda kaga qusilinayay. Kolley insha Allah tan waxay ii caddaatay wixii nila keen see tahay u qaadanaysiin, xitaa ma jirto for fun loo sameeyaa, see tahay u qaadateen. Wixii aflagaada arkaya in liidhahay oo kale, naagta jeclaataan nasiib dare leh, naagtasan is okay. Kulli haddaa muuqaalka muhiimadiisa aragteen inaa for fun u sameeyey. So insha Allah intaas aan idinkugu talagalay. Muhiimad ugu weynaad aan muuqaalka igu soo gudbinaya waa intaas, maadaama uu muuqaalka kale TikTok wareego ilaa hadda. Waxaa laga yaaba muuqaalka anuu sameeyey still in comment aan liidhaho waa qaldan tahay, qofulka maxaa u furtayaa, laakiin inta muhiimadda muuqaalka ila socotaa rabaa inaan u sheego inaa waxaas u sameeyey for fun. Insha Allah daawashada muuqaalkan aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu balnay muuqaalkan muuqaalka xiga kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.